Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 55aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Qaala raximah llahu tacaala: baabu nahyi, nahyigii buu baab yahay, can sabi riix, dabaysha caydeeda la yska nahiyey ee la ysu diiday. Maqsuudka baabku waxa weeye, horta wuxuu ka mid yahay baabkani abwaabta la xidhiidha qadarka. Maqsuudka iyo ujeeddada baabkuna waxa weeye bayaanu annahyi can sabi ariix limunaafaatihi liasli tawxiidi aw kamaalih. Bayaanu nahyi can sabi ariix, bayaanu annahyi can sabi ariix limunaafaatihi liasli tawxiidi aw kamaalihi. Waa caddayn la caddaynayo diidmada la diiday in la caayo dabaysha, waayo dabaysha oo la caayaa asalkii tawxiidkay meesha ka saareysaa ama waxay meesha ka saareysaa kamaalkiisa. Asalkii baaqiba ha ahaado, in kamaalkiisi iyo dhamaystirankiisii waajibka ahaa bay meesha ka saareysaa. Waidaa saba ariixa muctaqida anaha faacila naafica daara binafsiha fahada shirku akbaru. Ida saba ariixa muctaqida anaha faacilat daarat wa naaficat bidaatiha fahada shirku akbaru. Hadduu caayo dabaysha isagoo ictiqaadsan anahaa faacila, inay iyadu wax samaynayso, daara inay iyadu dhib leedahay, naafica bidaatiha iskeed bay waxu samaynaysaa si madax bannaan, wuxu taraysaa, waxyeello u geysanaysaa, fahada shirkun akbaru, taasi waa shirki weyn weeye, mukhrij min almila, qofku diinta uu kaga baxayo. Waidaa sabahaa qaasida bisabi khaaliqahaa fahada kufru liannahu sabun lilah. Waidaa sabahaa, hadduu caayo dabaysha, qaasidan bisabihaa, isagoo caydeeda ula qastiyey khaaliqahaa, allaha abuuray, fahada kufrun akbaru, taasina waa kufri weyn weeyi, waa qof ilaahay caayay. Waidaa sabahaa lima yaqacu bisababiha min aladraar, idaa sabahaa, hadduu caayo dabayshii, limaa yaqacu bisababiha, waxaa sababteeda u dhaca awgeed buu caayaa, min aladraara, dhibaatooyin, hada muxaramu walaysa bishirkin, taasi waa xaaraan ee shirki maaha. Waxayna xaaraan u noqotay limukhaalafatihi linnahyi, khilaafka uu khilaafay nahyiga iyo diidmada nebigu alayh isalatu salaam arrintaa uu diiday awgeed. Qaala raximah llah: can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: laa tasubuu, caayina, alriixa, dabaysha caayina. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, ay minhaa, dabaysha xaggeedaad ka aragtaan, maa takrahu, waxaad dhibsataan, dabaysh tusaale ahaan ay guryihii idinka dumiso amaba se zaracii ay idinka baabi'iso ama indhaha ay ciid idinkaga shubto, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, iyadu isma wadee, Ilaahay baa wadee oo amarka Ilaahay bay ku socotaaye, Allaha wada khayrkeeda weydiista, sharkeedana ka magan gala. Allaahuma dhaha ya Allahu, inaa nasaluka waxaanu ku weydiisanaynaa min khayri hadihi riix, dabayshan khayrkeedaanu ku weydiisanaynaa. Dabayshu dee khayr bay leedahay oo roobka daruura ay kaxaysaa oo roobka ayuu Ilaahay sabab uga dhigaa. Nasri buu Ilaahay dabaylaha qaarkood soo raaciyaa, midhahay bislaysaa, cudurrada qaarkood fayrasyada iyo jaraahiimta bakteriyada keenta ayay dishaa. Wa khayri maa shay khayrkii baanu ku weydiisanaynaa fiiha iyada ku jiro, iyadoo ay waddo, haday roob waddo, haday caafimaad waddo, kaasaanu ku weydiisanaynaa. Wa khayri maa shay khayrkii baanu ku weydiisanaynaa umirat la amray iyada bihi, yanaa fulintiisa loo amray. Wanacuudu bika ilah waxaanu kaa magan gelinaa min shari hadi riix, dabayshan sharkeeda, shari maa fiiha iyo waxa ku jira sharkiisa. Wa shari maa shay sharkii baanu kaa magan gelaynaa umirat la amray iyada bihi ay bificlihi, samayntiisa. Saxaxahu Tirmidiyu, waana xadiid saxiixa, faqad saxaxahu asheikh Alalbani fi saxiixa, wakadalika saxaxahu shaykhuna Alwaadici fi saxiixi lmusnad ma laysa fi saxiixayn. Waxaa kaloo baabka ku sugan xadiidu Abi Hurayra aladi rawaahu Axmed qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tasubu riix, dabaysha ha cayna, fainaha tajiiu biاlraxmati walcadaab. Fainaha tajiiu waxay la timaadaa biraxmati raxmad, walcadaabi wa bilcadaabina way la timaadaa. Dabayshu mar walba shar iyo dhibaato Ilaahay uma soo dhiibo, marba kii Ilaahay u soo dhiibaabay wadaa. Laakiin salullah, Ilaahay weydiista khayrahaa wanaageeda, watacawaduu bihi, Ilaahay ka magan gala min shariha dhibkeeda. Waana xadiid saxiixa, waqad saxaxahu shaykhuna Alwaadici fi kitaabihi asaxiix lmusnad ma laysa fi saxiixayn, xadiida 1415. Waajibku waxa weeye hadday dabayshu waxyeelo keento, Ilaahay baa dabayshaa kugu salliday inaad adigu dib isugu noqoto oo dembi iyo macaasi wixi aad ku sugan tahay Ilahay aad uga toobad keento. Walihada buu uhi Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi raximah llahu tacaala: laa yajuuzu sabu riix bal tajibu tawbatu cinda tadaruri biha. Dabaysha in la caayaa ma banaana, bal waxaa waajiba hadday dabayshu dhibaato kuu geysato inaad Ilaahay u toobad keento. Wahuwa taadiibu min Allahi tacala licibaadihi, waana edbin Ilaahay addoomihiisa edbinayo. Wa taadiibu raxmatu lilcibaad, edbinta Ilaahay addoomihiisa uu edbinayaana naxariis bay u tahy. Xanuun bu Ilaahay kugu saliday, ku xanuujiyey, dabayl wax kaa baabiisay, waa lagu edbinaya, waa lagu baraarujinayaa, waxaa la rabaa inaad toobad keento. Marka haddii haddaad ka faa'iidaysato xanuunkii iyo dhibaatadii kale kugu dhacday, waa raxmad Ilaahay oo dee waxtar baabay dhibaatadii isu bedelaysa. Laakiin haddaad makhluuqii Ilaahay caydo ee Ilaahay uu waday isagu aan iswadin, ama aad intaa kaba sii durugtood aaminto inuu makhluuqani waxyeelada la madax bannaan yahay oo taladiisa uu ku socdo, markaa waad ka sii dartay. Qaala raximah llah: fiihi masaa'il. Aluulى annahyu, nahyiga layska naahiyey can sabi riix, dabaysha caydeeda. Wanahyu litaxriim, nahyiguna xaaraantimeyn buu faa'iideeya. Athaaniyatu alirshaadu, tilmaamta dadka loo tilmaamay ila alkalaami, hadalkii annaafici waxtarka lahaa, idaa ra'a alinsaanu, insaanku markuu arko maa yakrahu, wuxuu dhibsado, dabayshii iyo roobkii iyo markaad dhibkiisa ka baqato ama dhibaato aad ka dareento, waa inaad Ilaahay dhibkiisa ka magan gasho, khayrkiisana Ilahay aad weydiisato. Faquluu allahuma ina nasaluka min khayri hadihi ariix ila akhiri alxadiid. Soomaalidu waxay idhahdaan markay dabayshu soo dhacdo calaa jooga, waxaana laga yaabaa arrintaasi inay ka soo jeedo xagga shiicada. Shiicada dee lagu yaqaanaa taaliihu Caliyin, bimacnaa Cali baa dabayl haddaad halkan isku soo marto Cali baa jooga, Cali baa cardaaduqa kaa dhigi doona. Cali bay u sugayaan markaa awooddii dadku lahaayeen mid ka sarreysa. Marka ereyga noocaasi waa shirki, oo qofka sidaali Cali buu magan gelayaa ee uu ka magan gelayaa dabaysha dhibkeeda. Watacawudu bilmayiti shirkun, qof dhintay in la magan galaana waa shirki. Alraabicatu annaha dabayshii qad tu'maru in la amraabaa dhacda bikhayrin, khayr inay qaado, qad tu'maru in la amraabaa dhacda bisharin, dhib. Markaana Ilaahay xikmad buu ka leeyahay, ama dad buu ku ciqaabayaa, ama qaar buu ku edbinayaa, dad baa lagu baraarujinaya. Dabaysha haddii lagu sifeeyo bishidda, dabayl daran baa dhacaysa, ama dabayl adag, ama dabayl qabow, ama dabayl kulul, taasi cay ma aha la caayay. Ilahay baa hi waamaa caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya, ay shadiida. Fii caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim. Dabayshii reer Caad lagu diray dabayl aan khayr wadin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay, oo Ilaahay cadaab qoladaasi uu ugu dhiibay oo u xambaariyey. Qaala raximah llah: baabu qowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisu u baab yahay. Ilaahay uu yihi: yadunnuuna, waxay malaynayaan, billaahi, Ilaahay waxay ka malaysanayaan ama ku malaynayaan, kayr alxaq, waxaan xaq ahayn. Dana aljaahiliyati, ay yadunuuna waxay malaynayaan, billaahi, Ilaahay waxay ku malaynayaan, dana aljaahiliyati, jaahiliye malaheed, oo jaahiliyadu wuxun bay Ilaahay subxana wa tacaala ay ku malayn jireen. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: hal lanaa, miyuu noo sugnaaday, min alamri, arrinka iyo talada xaggeeda, min shayin, wax miyuu nooga sugnaaday, haddaanu talada wax ku leenahay? Sida aayadda kale: low kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa haahuna. Qul, waxaad tidhaha: ina alamra, arrinka ka sharciga ah iyo ka qadariga iba, kullahu, dhammaantii, lilahi buu usugnaaday. Ilahay baa caalamkan qadarkiisa ku maamula, sharcigiisa in lagaga dhaqmaanaa ay waajib tahay. Maqsuudka baabkan waxa weeye bayaanu wujuubi xusni danni billaah, bayaanu wujuubi xusni danni billaah, in la caddeeyo inay waajib tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax fiican lagu maleeyo. Bayaanu wujuubi xusni danni billah wa annahu min waajibaati tawxiid. Arrintaasina waxay ka mid tahay waajibaadka tawxiidka, weliba gaar ahaan tawxiid rububiya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ka maleeya, Ilaahay qof rabbinimadiisii ku waxiday buu noqonayaa. Wakadalika tawxiid alasmaa wasifaat, Ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, sifaat dhamaystiran. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ku maleeyaa, waxay taasi ka dhalatay aqoonta uu u leeyahay iyo sugista uu sugayo magacyada Ilahay iyo sifaatka Ilahay. Man carafa asmaa Allahi wa sifaatihi calaa xaqiiqatiha danna bihi danan xasana. Qofka magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa si dhaba u gartaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax fiican unbuu ku malaynaya, waayo Ilaahay magacyadiisu wanaagga Ilahay bay tusinayaan. Wakadalika sifaatkiisu waxaa kaley tusinayaan tanaasuhuhu can kuli naqsin wa cayb, nuqsaan iyo ceeb oo dhan Ilaahay inuu ka nasahan yahi. Marka qofka Ilaahay subxana wa tacaala wax xun ku maleeyaa waa qof aan sugin ama aanu u dhammaystirnayn tawxiid arububiya ama tawxiid alasmaa wasifaat. Marka bayaanu wujuubi xusni dani billah wa anahu min waajibaati tawxiid. Wa suu dani billah yunaafi kamaal tawxiid, siduu Sheekh Ibn Cuthaymiin. Ilaahay in wax xun lagu maleeyaa kamaalkii tawxiidka meesha ka saaraysa. Ina dana sawi yunaafi kamaal tawxiid wa yunaafi aliimaan bilasmaa wasifaat, labadaaba waa anfinaya. Waa Ilaahay muxuu yihi markuu magacyadiisa ka hadlayay: walilahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha.
Qof magacyada Ilaahay rumaysan, wanaagoodana qirsan, Ilaahay wax xun kuma maleeyo. Faida dana billahi dana saw lam takun ilasmaau xusnaa. Qaala fi sifaat walilahi almathalu laclaa. Ilahay sifaatkiisa maruu ka hadlayeyna sifaat dhamaystiranoo wanaagoodu dhamaystiray inuu leeyahay buu sheegay. Waidaa dana billahi dana saw lam yakun lahu lmathalu laclaa. Qofka ilahay wax xun ka malaysta macnaheedu waxa ilahay magacyo wanaagoodu dhamaystiray ma laha weyaan macnaheedu. Qofka waxxun Ilaahay ku maleeya macnaheedu waxa weeyaan sifaat wanaagoodu dhamaystiran yahay Ilaahay subxana wa tacaala ma laha. Danu saw waa maxay? Waa danu lcabdi billaahi, danu lcabdi billaah, waa addoonku Ilaahay inuu ku maleeyo gayra maa yaliiqu bihi. Danu lcabdi billaah gayra maa yaliiqu bihi, wa danu lcabdi billaah gayra maa yaliiqu bihi. Waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku maleeyo wax Ilaahay u habboon waxaan ahayn fii qadarihi, oo qadarkii Ilaahay buu ka malaystay wixii Ilaahay ku habboonaa waxaan ahayn, aw sharcihi, ama sharcigii Ilaahay, aw asmaa'ihi wa sifaatihi, ama magacyadii iyo sifaatkii Ilaahay, aw afcaalihi, ama ficiladii Ilaahay. Wa min amhilatihi ma dakarahu Ibnul Qayyim. Marka waa danu lcabdi billah gayra ma yaliiqu bihi fii qadarihi, oo qadarka siduu uga malaysanaya, qadarka Ilahay siduu ugu malaynayaa waxaan Ilaahay ku habboonayn. Hadduu maleeyo ka warrama Ilahay inaan waxbaba qadarinba, waxba aanu sii ogeyn, hore aan waxba usii qorin. Wadanu suu billah, waayo Ilaahay cilmi horeeye ma laha weyaan macnaheedu, awoodna male Ilaahay. Aw sharcihi, ama Ilaahay buu ku malaynaya waxaan ku habboonayn sharcigiisa dhexdiisa. Wuxuu odhanayaa maanta ay yidhahdaan almunaafiquuna aljudud, munaafiqiinta maanta jooga min almulxidiina waalcalmaaniyiina wagayrihim, yidhaahdaan manaa waa xikmad daro in qof wax yar qaatay oo baahi u geysay gacanta laga jaro. Marka macnaheedu waa maxay? Yaanaa Ilaahay xukunkiisaasi xikmad maaha, xukunkiisa sharciga ah. Ama murtadkii in la dilo ayay leeyiin wax fiican maaha, taasi waa waxa weyaan xikmad daro, qofku miyaanu xorriyad lahayn. Marka Ilaahay markuu xukumay murtadka in la dilo, yaana waxaan wanaagsanayn buu Ilaahay xukumay weeye, oo sidii habboonayd aan ahayn. Ama fii asmaa'i wa sifaatihi, Ilahay magacyadiisi iyo sifaatkiisii bay waxun ku malaynayaan, aw afcaalihi. Xukmu dani sawi billaah, Ilahay waxun in lagu maleeyo xukumkeedu waa maxay? Yakunu kufran akbara. Danu saw billah, Ilaahay waxun lagu maleeya kufri akbaray noqotaa. Ida dana billahi suu'a fima yatacalaqu biasli liimaan, ida dana billahi suu'a fima yatacalaqu biasli liimaan yakunu kufran akbara ida dana billahi suu'a fima yatacalaqu biasli liimaan. Hadduu Ilaahay xumaan ku maleeyo, melihiisaasina uu dhacay arrin aslu iimaanka la xidhiidhsan. Tusaalehaan Ilahay wuxuu ku maleeyey inaanu Ilahay waxbaba qadarinba. Aliimaanu bilqadar de waa min asli liimaan. Qofka Ilaahay ku maleeyo inaanu waxbaba qadarin, dee malihiisaa xumi waa kufrun akbar weyi. Wa yakunu kufran asqara, danu saw kufri asqara buu noqdaa. Idaa dana billaahi suu'an, hadduu Ilaahay xumaan ku maleeyo fima yatacalaq bikamaali liimaan, waxaa la xidhiidha kamaal liimaan, arrin kamaal liimaan la xidhiidha, oo bimacnaa dee rumayn la-aanteeda laguma kufriyayo, iimaankunbaa nuqsaamaya, ayuu Ilaahay xumaan ku maleeyey, waa kufri asqara taas.
Musanifku raximah llahu tacaala laba daliil buu u sheegay litaxqiiqi maqsuudi ilbaab. Adaliil awal waa qowl llahi tacala, ilaahay uu yidhi isagoo ilaahay ka hadlaaya munaafiqiinta fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud iyo wixii ay ka yidhaahdeen iyo waxay ilaahay ku maleeyeen. Yadunuuna waxay malaynayaan billahi, ilahay waxay ku malaynayaan hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Wakulu man dana billahi suu'an fadanuu gayru xaqin. Qof kastoo ilaahay xumaan ku maleeya fii qadarihi aw fii sharcihi, fii asmaa'ihi aw sifaatihi, fii afcaalihi, waa xaqdara weeye malihiisa noocaasi, waana baatil. Dana aljaahiliyata bay ilaahay ku malaynayaan. Jaahiliyada ilahay waxun ku malayn jiray, waxa xuna ilahay ku malayn jireen maxaa ka mid ah? Ana allaha abaaxa cibaadata gayrihi, ilaahay inuu baneeyey cid aan isaga ahayn in la caabudo, shirkiga ilahay inuu baneeyey. Wadanu saw. Yaquuluuna waxa uhi hal lana min alamri min shay, talada miyaan wax ku leenahay? Kuma lihine. Qul ina alamra kulahu lilah, waxaa tira amarka ilaahay baa le dhammaantii. Amrullahina waa noocaan: amrun qadariyun, kulu ma qadarahu llahu fahuwa amr llah, wa amru sharciyun, fakulu ma sharacahu llahu subxana wa tacala min waajibin aw mustaxabin aw taxriimin aw karaahatin fahuwa amru sharciyun. Marka labada amarba ilaahay baa le, amarka qadariga ilahay isagaa wax qadara, amarka sharcigaana isagaalo ilahay isagaa wax jideeyo sharciyeeya. Marka ma huwa danu saw aladi dana almunaafiquuna billahi fi ghaswati Uxud? Waa maxay malaha xun ee munaafiqiintu ilaahay ay ku maleeyeen dagaalkii Uxud? Huwa danuhum billahi anahu lam yuqadir shay. Waa malaha ilaahay ku maleeyeen inaan waxba qadarin. Waa kuwa leh low kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa haahuna. Tala xumaanubaa dhacdee, haddii taladaan wax ku lahaan lahayn halkaana laguma laayeen. Bimacnaa taladayada wanaagsan ayaa socon lahayd. Kaanahum yaquuluun ila ilahay waxba ma qadarin, hadduu qadarayna qadarkiisu ma shaqeeyeen, taladaydaa ka xoog badnaan lahayd. Marka danuu saw billaah fii ghaswati Uxud ee munaafiqiinta ka dhacay waa fii xukmi illaahi alqadari. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiiha ana dana saw billah min shicaari lmunaafiqiin. Fiiha ana dana sawi billahi min shicaari lmunaafiqiin. Ilaahay xumaan in lagu maleeyaa calaamadaha iyo halkudhega munaafiqiinta inay ka mid tahay baa aayadda ku sugan. Fiiha ana dana sawi billah min shicaari lmunaafiqiin. Wma kaana shicaara lahum fahuwa muxaram. Wax kasta oo munaafiqiinta calaamad iyo astaan oo ah nifaaqoodana waa xaaraan. Wa fiiha wasfu hada adanni biwasfayni daallayni calaa damihi wa ahlihi. Waxaa kaloo aayadda ku sugan fiiha wasfu hada dan, malaha noocaasa ilaahay xumaan lagu maleeyey, sifeyn lagu sifeeyey, biwasfeyn baa lagu sifeeyey malahaas oo daaleyni tusinaya calaa damihi, malaha in la dhaleeceeyey, wa ahlihi, dadka malaha la yimina in la dhaleeceeyey. Wahumaa labadaa wasfi waa maxay? Annahu gayru lxaq, inaanu xaq ahayn baa lagu sifeeyey. Yadunuuna billahi gayra alxaqi, wamaa lam yakun xaqan fahuwa bail. Waxaan xaq ahaynina waa maxay? Waa bail. Wlbaailu muxaramun, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Marka wahumaa labada wasfi waxa weeye anahu gayru xaqin, wamaa lam yakun xaqan fahuwa bail, wa kulu baili muxaramun. Wasfiga labaad anahu danu ljaahiliya. Maxaa kaloo malahooda lagu sifeeyey?
Inuu yahay malihii jaahiliyada. Wa kulu ma udiifa ila aljaahiliyati fahuwa muxaramun madmuum. Saynu hore usoo aragnay qaacidadaas. Kulu ma udiifa ila aljaahiliyati fahuwa muxaramun madmuum. Idan alaayatu dalat calaa taxriimi dani sawi billahi min halaathati wujuh. Aayaddani ilaahay in mala xun lagu maleeya inay xaaraan tahay saddex weji bay naga tusisay. Alwajhu alawal alikhbaar biannahu min shicaari lmunaafiqiin. Alwajhu athani wasfuhu biannahu gayru xaqin. Alwajhu athalith wasfuhu biannahu danu ljaahiliya. Oo saddexdaa weji bay naga tusisay. Wayadunuuna billahi gayra alxaq, bayna qowseyn gayra alxaq. Waa kii koowaad, waa kaa maa yadunuuna billah. Horta halkaas wowdu yay u noqonaysaa munaafiqiinta. Marka taasi waa alikhbaar biannahu shicaaru lmunaafiqiin. Gayra alxaqna waa wasfuhu biannahu gayru xaq, waa qodobkii labaad. Dana aljaahiliyati bayna qowseyn waa wejigii saddexaad, waa wasfu hada dani biannahu danu ljaahiliya. Danuhum asawa billah fi hadihi alaayana waa maxay? Waa takdiibhum lilqadar, waa beeninta ay qadarka beeniyeen. Qofka qadarka beeniyaa siduu Ilaahay xumaan ugu maleeyey? Qadarku soo cilmigii Ilaahay maaha, dee Ilaahay jahli buu ku maleeyey inaanu hore waxba usii ogeyn. Qadarku soo qudradii Ilaahay maaha, siduu yihi alimaamu Axmed, inaanu Ilaahay qaadir calaa kuli shay ahayn buu Ilaahay ku maleeyey. Kaasina dee waa mala xun. Adaliil thani waa qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi: addaaniina, kuwa malaynaya bilahi, Ilaahay ku malaynaya dhanna saw, malaha xun, calayhim dushooda ayay ahaatay daa'iratu sawi, cadaabka daa'iradiisii ama wareegiisii. Aayaddani waa fi lmushrikiina walmunaafiqiin aladiina yatahimuuna Allaha fii xukmihi, mushrikiinta iyo munaafiqiinta Ilaahay xukumkiisa qadariga iyo sharciga tuhmayey. Wayadanuuna ana Allaha laa yansuru rasuulahu wa atbaacahu, ee malaynaya Ilaahay inaanu u gargaaray rasuulkiisa iyo rasuulka kuwa raacay. Aayadda maxaa intaa ka horeeya? Wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaat wlmushrikiina walmushrikaat addaaniina, munaafiqiintii iyo mushrikiintii, addaaniina billah, Ilaahay ku malaynaya dana saw, calayhim dushooday ahaatay daa'iratu sawi, xumaanta wareegeedu dushoodu ahaaday. Kaanamaa xumaantii in laga dhigay daa'iro wareegsan oo ay ku dhex jiraan, macnaa cadaabku iyagu ku wareegaya marba dhinacuu kaga yimaadaba. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiiha waxaa ku jira aayadda taxriimu dani sawi billaah, fiiha taxriimu dani sawi billaah, Ilaahay xumaan in lagu maleeyo xaaraantimeyn la xaaraantimeeyey baa ku jirta. Wa damuhu iyo dhaleeceyn la dhaleeceeyey bihalaathati awjuh, saddex weji bay kaga jirta. Haddaad iska soo ururiso, fiiha taxdiir min dani sawi billaah, waxaa ku jirta aayaddan digis laga digaayo ilahay in xumaan lagu maleeyo. Fiiha ataxdiiru min dani sawi billah min halaathati awjuh, saddex weji baanay aayaddu inaga tusisay in addoomaha looga digay oo laga nahiyey inay Ilaahay xumaan ku maleeyaan. Alwajhu alawal idaafatu dani sawi billah ila almushrikiina walmunaafiqiin, idaafatu dani sawi billah ila almushrikiina walmunaafiqiin. Ilahay in xumaan lagu maleeyo aayaddu yay u tiiriso sifadooda ay ka dhigtay mushrikiinta iyo munaafiqiinta. Wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaat addaaniina billahi dana saw, waliba dee cala sabiili dami iyadoo lagu dhaleecaynayo. Athani, wejiga labaad, Tasmiyatu dani lmushrikiina walmunaafiqiina billahi dana saw, dana saw magacaabista lagu magacaabay mala xun dee. Wasfu dani bisaw daliilu cala taxriimi, in malaha lagu sifeeye mala xun inuu yahay maxay daliilu tahay? Xaaraannimadiisa. Addaaniina billaahi maxay dana sawi. Alwajhu thalith tawacuduhum bilcadaabi walgadab, tawacuduhum bilcadaabi walgadabi bisababi hada adanni. Tawacuduhum waa goodiga loogu goodiyey bilcadaab, cadaab iyo walgadab, cadho ilaahay, bisababi hada dan, malahan sababtiisa. Ilahay muxuu yihi? Calayhim daa'iratu saw, cadaabku iyagu ku wareegaya, cadaabku iyagu hareereynaya. Waqadiba allahu calayhim nasoo kama dambayso, ilaahayna subxana wa tacaala wuu cadhooday. Wamaa awjaba cadaaba wagadaban fahuwa muxaram, waxa sababa cadaabka ilaah iyo cadhadiisana waa xaaraan. Marka saddexdaa weji ayaa aayaddu inaga tusisay danu saw billaah inuu xaaraan yahay. Waay wuxuu musanifku raximah llahu tacaala keenay hadal uu leeyahay Ibnul Qayyim raxmat ullaahi caleyh oo tafsiir lilaayatayn. Hadalkaas wuxuu tafsiir u yahay labada aayadood. Waqad naqalahu lmusanifu bitasarufi waاkhtisaar. Hadalka Ibnul Qayyim musanifku wuu soo gaabiyey, waanuu soo googoostay oo wuu ku tasarufay. Wa huwa bitamaamihi fi kitaabihi Zaad lmicaad. Hadalkiisaasina isagoo dhamaystira wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa la idhaha Zaad lmicaad, juska saddexaad, safxada 205. Aduu nusakhu way kala duduwan yihiin. Ghaswatu Uxud markuu ka hadlayo ayuu hadal dheer keenayaa oo tusaalayaal tiro badani ay ku dhex jiraan oo kuu muujinaya danu sawi billaah, suwarka, muuqaalada iyo noocyada uu leeyahay, oo tusaalayaashiisa halkaasaad ka helaysa. Hadalka Ibnulqayimna wuxuu ku saabsan yahay danu sawi billaah fi xukmi alqadari, in Ilaahay subxana wa tacaala malo lagu maleeyo xukumkiisa qadariga sababtii, oo qadarkii la diido, ama xikmatuhu fi lqadar la diido, ama la maleeyo Ilaahay laga maleeyo inaanu inuu baadilka sarraysiinayo, xaqu mar walba uu noqonayo mid laga awood badan yihi. Taa lafteedu dee qadarkay unoqonaysa, ile waa arrin mustaqbali oo soo socotee, kaanama inay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacaala awood uma laha, mar hadduu baadilku mar legday xaqii inuu ka kiciyo oo xaqa uu sarraysiyo Ilahay awood uma laha, iyadoo lafteedu qadarkii bay unoqonaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna hadalka Ibnulqayim khulaasadiisu waxa weeyaan buu yihi saddex arrimood, laba qadarkay la xidhiidha ama saddexduba. An yaduna ana Allaha yudiilu lbaila cala alxaq idaala mustaqira, malaha xun ee Ilaahay subxana wa tacaala ay ku maleeyeen kuwaasi waa in uu qofku u maleeyo inuu Ilaahay baadilka xaqa ka sarraysiinayo, oo mar walba baadilku uu ka xoog roonaanayo xaqa, ilaa uu xaqu suulo uu baabao meesha uu ka baxaba. Waana danu lmushrikiin kaasi walmunaafiqiin, bal danantum an lan yanqaliba arasuulu walmu'minuuna ila ahlihim abada. Gebigoodaba in la guma rasuulka iyo saxaabadii raaceen la gumaadayo xabadiba aanay ka soo noqonayn baad malayseen. Khalaas, mar haddaanay xabadi ka soo noqon dee baadilkii baa kor noqday, soo xaqiina wuu suulayba. Thani an yunkira qadar Allah, an yakuuna ma jara biqadar illah, waxaa dhacay inuu qadar ilahay ku dhacay inuu qofku diido, kaasina waa mala xun. An yunkira an yakuuna qadaruhu lixikma, ka saddexaad inuu inkiro in qadarka Ilaahay Aanu doonis qura ku dhicine uu ku dhacay maxay? Xikmad. Wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah, ila an yashaa Allah, in Allaha kaana caliiman xakiima. Waa taas, cilmi iyo xikmad baa Ilahay axkaamtiisa qadariga iyo tiisa sharcigaayba ku salaysantay. Marka hadalka Ibnulqayim inta uu halkan kusoo naqilay musanifku raximah llahu tacaala aynu akhrino. Qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala, fasara buu ku bilaabmaya sooma ya fusira. Fusira waa la fasiray buu uhi Ibnulqayim haada danu, malahan aayadahan lagu sheegay, biannahu subxaanahu in la maleeyo in Ilaahay laa yansuru aanu u gargaarayn rasuulahu, wa ana amrahu iyo rasuulka arrinkiisu sayadmaxilu ay sayazuulu bilkuliya. Idmixlaalu shay waa zawaaluhu bilkuliya, inuu si dhamaystiran u suulayo. Soo ma arkaysid? Danu saw billah markaa maxaa ka mid a? Aldanu biana Allaha laa yansuru rasuulahu wa ana dacwat nabiy calayh isalaatu wasalaam satazuulu bilkuliya. Wa danu saw billah, qofkaasi Ilaahay mala xun buu ka malaystay. Siduu Ilahay mala xun uga malaystay? Qofka taa maleeyey wuxuu ga malaystay soo Ilaahay rasuul muu soo dirin, soo waxyi kumuu soo dejin, soo hawl umuu dirin, soo dadkii muu odhan raaco kuma waajibin, soo muu odhan diinta faafiyo u howlgal, jihaad soo lama amrin. Intaasoo dhan isagoo Ilaahay subxana wa tacaala sameeyey, haddana hadday natiijadu noqonayso in rasuulkii iyo muslimiintii si kama dambaysa looga adkaado oo xaqii ay wadeen meesha uu ka baxo oo baadilkii uu kor maro, miyaanay xikmad la-aan noqonayn in Ilaahay lagu sifeeyey? Miyaanay noqonayn in Ilahay lagu sifeeyey inaanu xikmad lahayn? Yani waxaad iska sii og tahay inaanu meel gaadhayn, maxaad kaga daalaysaa dadkana kaga daalinaysaa weyso waaye. Taasi marka waa ta koobaad. Danu saw waxaa lagu fasiray aldanu biana Allaha laa yansuru rasuulahu wa ana dacwatahu satazuul bilkuliya. Wa fusira waxaa kaloo lagu fasiray ana maa asaabahum, waxa ku dhacay saxaabada fii qaswati Uxud, lam yakun inaanu ku dhicin biqadar illaahi iyo wa xikmatihi. Marka inkaaru lqadar isna danu saw billahi weeye. Fafusira waxaa lagu fasiray danu sawga biinkaar alxikma, in xikmadda la diido. Qofka yidhaha Ilaahay baa wax abuuray bilaa xikmad ama wax sharciyeeyey bilaa xikmad, faqad danna billahi su'an, Ilahay xumaan buu ku maleeyey qofkaas. Fafusira biinkaari alxikma baa lagu fasiray malaha xun in xikmadiiba la diido fi lqadari washarc. Wa inkaari lqadar baa lagu fasiray. Wa inkaari an yatima amru rasuulihi sala allah alay wasalam, iyo amarka rasuulku inuu taabagalo ou dhammaystirmo in la diido. Wa an yudhirahu llahu, ilaahayna inuu ka koraysiiyo cala diini kuli, diimaa kaloo dhan. Marka waa saddex arrimood, soo ma arkaysa? Inkaaru lqadar, inkaaru xikmat illahi fi lqadar, aldanu biana Allaha laa yansuru rasuulahu. Saddexaasaa lagu fasiray buuri. Laba selafka way ka sugnaadeen, inkaaru lqadar iyo inkaaru xikmat illahi fi lqadar. Tafsiirkan kale markaa dee isna aayadaha tilmaamay. Wa hada kani huwa isagu adanu saw, waa malii xuma, aladii kaasoo danahu ay maleeyeen almunaafiquuna walmushrikuuna fi suurati alfatx. Wainamaa kaana hada kani wuxuu u noqday dana saw, mala xun wuxuu u noqday liannahu danu gayri maa yaliiqu bihi, Ilaahay wixii ku habboonaa waxaan ahayn malaynu qofku maleeye wey. Danu sawna saasaa baynu ku qeexnay, soo ma? Danu lcabdi billaahi maa laa yaliiqu bihi waa inagii nidhi fii qadarihi aw sharcihi aw asmaa'i wa sifaatihi wa afcaalihi. Wamaa shaygii midaan ahayn in la maleeyey weeye yaliiqu ku habboon bixikmatihi, Ilahay xikmadiisa iyo waxamdihi, sifowga uu ku sifoobay sifaatka dhamayska tiran, wacdihi saadiq iyo yaboohiisa runta ah. Oo qofka maleeya inaanu Ilaahay rasuulka u gargaarahayn, te wuxuu maleeyey wuxuu Ilaahay ballan qaaday waxaan ahayn, kaanama inuu leeyahy Ilaahay waxaanu awood u lahayn buu ballan qaadaya.
Ama waxaanu fulinahayn buu ballan qaadaya. Faman danna, qofka maleeya, annahu yudiilu, inuu sarraysiinayo, albaaila, baailka, cala alxaq uu ka sarraysiinayo, idaalatan, sarraysiin, mustaqiratan, joogto ah, oo yadmaxilu, uu baaba'ayo, macaha, la jirkeeda, alxaqu, xaqu. Aw ankara, ama diida, an yakuuna, inuu ahaado, maa jara, waxaa dhacay, fii Uxud wagayriha biqadaa'ihi wa qadarihi mid ku dhacay. Aw ankara, ama diida, an yakuuna, inu noqdo, qadaruhu, qadarka Ilaahay, bixikmatin, xikmad mid ku dhacay, baaliqatin, xeel dheer, yastaxiqu, mutaysto Ilaahay, calayhaa, dusheeda, alxamda, ammaan. Bal zacama, sheegta, ana dalika, arrinkaasi, qadarkaasi, limashii'atin mujaradatin, doonis qura un inuu u dhacay. Fadalikaasi danu ladiina kafaruu weeye, kuwii gaaloobay malahooda Ilahay ay ku maleeyeen. Faweylun, hoog baa, liladiina kafaruu u sugnaaday, hooggaasoo min annaari, naar xaggeeda ka ahaaday. Marka saddexdii buu ku celcelinaya, soo ma arkaysa? Danu sawi billaah oo aayadahan lagu sheegay, maxaa lagu fasiray? Inkaar alqadar, inkaar an yakuuna ma jara waqaca bilqadar, inkaar xikmat illaahi, inkaaru xikmat illaahi fi lqadar, iyo aldanu biana Allaha laa yansuru rasuulahu wa ana alxaqa sayazuul bilkuliya. Wuxuu ihi wa akharu nnaasi, dadka badankoodu, yadunuuna, way malaynayaan, billahi, ilahay waxay ku malaynayaan, danna sawi, mala xun, fiima yakhtasu, wixii gaara, bihim, iyaga ku gaara, iyo wa fiima shayga yafcalu Ilaahay uu sameeyo, bigayrihim, cid kale uu ku sameeyo. Walaa yaslam, kama badbaado, min dalika, arrinkaa, ilaa man carafa Allaha, qofka Ilaahay si dhaba u gartay mooyaane, wa asmaau, Ilahay magacyadiisa si dhaba u gartay, wa sifaatihi si dhaba u gartay, wa muujiba xikmatihi, xikmadda Ilahay waxay keensanaysa si dhaba u gartay, wa xamdi wa muujiba xamdihi, xamdiga Ilahay wuxuu keensanaya si dhaba u gartay. Waa taas aad bay dadka ugu badantay. Adiga ma laga yaabaa inaad malayso, Ilaahay ku malayso, hadduu cilmigu kugu yaro adkaado inaanu Ilaahay kuu furayn? Danu saw billaahi wey, soo mogi? Hadduu xifdigaagu daciif, inaad weligaa waxba xifdin karin haddaad Ilahay ku malayso, ka war baabka xifdiga Ilahay kuu furayn? Aniga Ilaahay baabkaa ii furi maayo. Tadunu billahi dana saw. Wax wanaagsan Ilaahay ku malee, wax wanaagsanna ka rajee. Haddaad faqiir tahay oo ka waran Ilahay aad ku malayso weligaa inaanu Ilaahay xoola ku siinahayne, faqrigaas aad u dhex eedaadayso inaad dhimanayso. Xanuun baa kugu dhacay, haddaad Ilaahay ku malaysa inaan weligii ku shaafiyeyn, ka war. Wa akharu nnaasi yadunuuna billahi dana saw fima yakhtasu bihim. Mid baa guursaday, caruur baanu hore u helin, Ilahay wuxuu ku maleeyey inuu madhelays Ilaahay ku dilayo, aan weligii caruur helahayn. Danu saw billah. Wa fii ma yafcaluhu bigayrihim, Ilahay wuxuu dadka kale ku samaynayana Ilaahay daraaddii xumaan ha ugu malaynin. Dad kale ha noqdaan qaraabadaadii, caruurtaadii, dad kaloo kaa baxsan, muslimiinta guud. Arrintaa maxaa lagaga badbaadaa haddaba? Danu saw billaah bimacrifat illah, ilahay inaad si dhaba u garato. Man huwa Allah? Ilahayna maxaa lagu gartaa? Biasmaa'ihi wa sifaatih. Aayat lkursi akhri: Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinat walaa nawm, ila akhiriha. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa si dhaba u fahm. Wanaag mooyaane wax kale Ilaahay ku malayn maysa. Waxaana yaqiin qalbigaa gasho noqonaysa Ilaahay xumaan iyo nuqsaan noocay tahayba inuu ka hufan yahay, uu ka nasahan yahay. Marka waxay ka timaadaa danu saw billaah min aljahli biasmaai illaahi wa sifaatih aw qilat almacrifati biasmaai illahi wa sifaatih, inuu qofku jaahilka iyo magacyada Ilahay, sifaatka Ilahay, ama aqoonta u leeyahay ay yar tahay. Man carafa Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi lam yaduna bihi ilaa dannan xasana walam yaduna bihi suu'an abada. Markaa dib isugu noqo, jahli baa kuu sababaya danna saw billaah. Falyactani, xilha iska saara, allabiibu, ka caqliga badani, ee annaasixu linafsihi, ee naftiisa wanaaggeeda ka talinaya, bi hada, arrinkaas oo magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa iyo xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala oo ka mida sifaatkiisa iyo xamdigiisa iyo ha barto. Walyatub ila Allah, Ilahay ha uga toobadkeena wixii mala xun Ilahay uu ku maleeyey.
Wayastakfiruhu, ilahay dembi dhaafa ka weydiista, min dani maliisa birabbi, rabbigii uu ku maleeyey dana saw. Walow fatashta, haddaad baadhbaadho, man fatashta kaad baadhbaadho, ra'ayta waxaad arki doontaa cindahu agtiisa waxaad ku arki tacanutan baad ku arki madax adeyg cala alqadari, qadarka uu ku madax adeygayo, macnaa qadarkii uu diidayaba, wa malaamatan lahu, iyo canaanu qadarkii canaananayo, ile maxaa sidaa u noqotay, sidan u noqon weyn. Wa anahu kaana yenbaqii, iyo inuu odhanayo kaana yenbaqii, waxaa habboonayd an yakuuna arrinku inuu noqdo kada sidaa iyo wakada saas, oo sidan aanu noqon. Say qaarkood ka sheegeen markay culimadu sharaxayaan baabkan, wuxuu yidhi wallahi tani aniga igumay habboonayn, xanuun baa ku dhacay. Sui kani aniga iguma habboonayne, Xamed buu ku habboonaa, nin kaluu sheegaya. Subxaan Allah. Markaa dadka haddaad waraysato, bal aduuba camaliyan fuli, wax badan oo qadar diida ama qadar canaanasho ah ama ilaahay inay xumaan ku malaynayaan baa kaaga soo baxaya. Oo arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u faafsan weeye. Famustaqilun, fa min annaas, dadka waxaa ka mida mustaqilun, mid yaraystay arrinkaasoo in yar ka qaatay. Wa mustakhiru, wa minhum waxaa kamida mustakhiru, mid badsaday. Fatish nafsaka, dadka kale ha kuu joogaan, horta bal naftaada baadhbaadh, maxaa arrinkaa kaaga jira? Ila Ilaahay wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Rasuulkuna wuxu uhi ibda binafsik, hal anta saalimun, aduu arrinkaa ma ka bad qabtaa dana sawi billaah? Fain tanju, haddaad badbaaddo minha arrintaa, tanju waxaad ka badbaadi min dii cadiimatin, arrin aada u weyn. Wailaa haddaana taa ka badbaadina, fa inii anigu laa ikhaaluka kuu malayn maayo naajiyan, mid badbaadaya inaad tahay. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabka waxaa ku jirta buu yihi masaa'il. Alula tafsiiru aayati Ali Cimraan, aayadda suurata Ali Cimraan ku jirta tafsiirkeeda. Athaniya tafsiiru aayati alfatxi. Athaalithatu alikhbaar, waranka lagu waramay biana dalika arrinkaas, arrinkee dana saw billaah anwaacu noocyo inuu yahay, noocyadaasoo laa tuxsar, tira aan lagu koobi karin. Tusaalayaasha Ibnulqayim uu sheegay markaad aragto badnaanteeda waad ka yaabaysa. Laakiin daabitu dalika waa maxay? Arrinkaa daabitkiisu waa maxay? Wa an yaduna billahi ma laa yaliiqu bihi. Kulu man dana billahi ma laa yaliiqu bihi faqad dana billahi suu'an. Marka daabidka arrintaa kuu kulminaya waa ka an yaduna billahi ma laa yaliiqu bihi. Alraabicatu anahu laa yaslam, kama badbaado min dalika arrinka, arrinkee dana sow billah, ilaa man carafa, mid si dhaba u gartay mooyaane, alasmaa wasifaati, wa carafa nafsahu, naftiisana gartay. Dee haddii naftaada lafteeda aanad aqoon iyo bal waxaad xaq u leedahay iyo waxaad mutaysatay iyo waxaad la timi, dee waad isla boodaysaa oo Ilaahay baad subxana wa tacaala eedaynaysaa, adigoo wada dembiya oo dembiyada ciqaab adduunya mid aakhira ku mutaysanaya ayaa Ilaahay subxana wa tacala maruu ku yaro imtixaamo aad Ilaahay xumaan ku malaynaysa. Maxaa miskiinkaygan Ilahay xanuunka kaga ciqaabay? Muxuu Ilahay faqriga iga sal? Intaad adigu dib isugu noqon lahayd ood naftaada hagaajin lahayd. Wahaakada maxalu naqsi wasuu walcayb adigu inaad tahay waa inaad is ogaato. Oo had iyo jeer waxyaabaha kugu dhacayana sida Ilaahay uu yihi qul huwa min cindi anfusikum, waa in adigu dib isugu noqoto, maa inaad Ilaahay subxana wa tacaala eedayso. Qaala raximah llah baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii munkari lqadar, kuwa diiday qadarka oo min alwaciidi ah, goodi ah. Maqsuudka baabkan waxa weeye bayaan ana inkaar alqadar, bayaanu ana inkaar alqadar yunaafi tawxiid alrububiyati walasmaai wasifaat. Bayaanu ana inkaar alqadar yunaafi tawxiid alrububiyati walasmaai wasifaat. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaanu ana inkaar alqadar yunaafi tawxiid arububiyati walasmaai wasifaat, in la caddeeyo diidmada uu qofku qadarka diiday uu rumayn waayaa inay anfinayso oo ay diideyso tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat labadaba, lima fiihi min munaasacati illahi fi mashii'atihi wa qudratih. Waayo qofka aan qadarka rumaynin Eele waxaan anigu doonaabaa dhacaya, Ilaahay yaanu dooninbe. Waxaan anigu doono Ilaahay awooduu igaga celiye ma laha. Ila qofkaan qadarka rumayni saasuu leeyahay, waa qof Ilaahay ku qabsado kula dooday doonistiisii iyo awooddiisii. Maca dalika ictiqaadi ana almakhluuqa mustaqilu bificlih, makhluuqu inuu ficilkiisa la madax bannaan yahay. Asha ku jirta fi lqadar, fii munkiri alqadar sooma odhan, waa istiqraaqiya. Waa man ankara alqadara kulahu, waa ka qadarkii oo dhan ba diida, usuushiisa iyo tafaasiishiisaba oon rumaynba, kaasaa laga hadlaya. Lakiin qofka qadarkii rumaysane tafaasiisha hoose wax kamida diida laga hadli maayo. La soco masaladaas. Alqadar waa maxay? Waa afar kitaabkii halaatat usuulkaynu kusoo aragnay. Alimaanu bilqadarku waa afar arrimood. Alimaanu bilqadarna waa aliimaan biarbacati umuur. Meel kalea ka doodoonna waa afartii maraatib qadarka un ahaa: cilmigii, kitaabadii, mashiicadii iyo khalqigii. Afartaasaa qadar laysku idhaahdaa. Aliimaanu bilqadarna waa rumaynta afartaa la rumeeyo. Marka alqadar waa cilm llahi asaabiq bilashyaa qabla wuquuciha, waa ogaalka ilahay ashyaada uu ogaa inta aanay dhicin. Wa kitaabatuhu dalika fi lawxi lmaxfuud, iyo qorista waxaa Ilaahay uu sii ogaa uu kusii qoray lawxulmaxfuudka. Wa mashii'atuhu naafida, iyo doonista Ilaahaye fulaysa. Wa khalquhu caza wajala lijamiici almakhluuqaat, iyo abuurista Ilaahay uu abuuray makhluuqaadka oo dhan. Ayib, munkiru alqadar, kuwa qadarka diiday waa anwaac. Qadariyadu waa laba nooc. Anowc alawal alqadariyat algulaat baa la idhahdaa, waa qadariyadda ku talax tagtay diidmada qadarka. Alqadariyatu algulaat wahum aladiina yunkiruuna cilma allahi wa kitaabatahu lilashyaa qabla wuquuciha. Wahum aladiina yunkiruuna cilma allahi wa kitaabatahu lilashyaa qabla wuquuciha. Alqadariyat algulaat waa kuwa diiday cilmiga Ilaahay horreeyey, Ilaahay ashyaadu intaanay dhicin uu sii ogaa, iyo qorista Ilahay looxulmaxfuudka uu ku qoray. Wa haaulaai kufaaru biitifaaqi salaf. Qofka yidhaa Ilahay waxba ma sii ogeyne, inagu inala mid yahay oo markuu shaygu dhucuun buu ogaanaya, sida inagu ba inu ogaano. Wuxuu sii qoray oo intuu sii ogaa uu sii qorayna ma jirto. Waa kaafir bilitifaaq. Axaadiidana waynu ku arki doonaa. Qaala Ibnul Qayyim fi shifaa'i alcaliil: wasalafu alqadariyati, qadariyada kuwoodii hore, kaanuu yunkiruuna cilmahu biha, wahum aladiina itafaqa salafu lummati calaa takfiirihim, oo kuway salafku gaalnimadooda isku waafaqeen. Nooca labaad waa alqadariya aladiina yuhbituuna cilma allahi saabiq wa kitaabatahu shaamila. Aladiina yuhbituuna cilma allahi saabiq, Ilaahay ashyaadu intaanay dhicin inuu sii ogaa way sugayaan. Wa kitaabatahu shaamila, qorista Ilahay wax walba Ilaahay lowxulmaxfuudka uu kusii qorayna way sugayaan. Marka cilmigiiyo kitaabadii way sugayaan. Wa yunkiruuna cumuuma mashii'at illahi wa khalqih, wayunkiruuna cumuuma mashii'at illaahi wa khalqih, caamnimada mashii'ada Ilahay bay diidayaan, oo Ilaahay inuu wax doono lafteeda way qirayaan, khayrka Ilahay baa doonay bay leeyihin, laakiin wax walba Ilaahay inuu doonay bay diidayaan, khayr iyo shar ba inuu Ilaahay doonay. Ilahay khayrkunbuu doonay leeyihiin, shar kama doonin. Cumuuma khalqi illaahina waa diidayaano, afcaasha addoomaha inta khayrka unbuu Ilaahay abuuray bay leeyihin, ee inta sharka Ilaahay ma abuurin. Wahum jumhuuru lqadariya, qolada qadarka diiday siday u badan yihin waa sidaa. Qolada hore culimadu waxay idhahdaan waa iska soo bixi karaan oo dee imikaba waynu dad waxaa ku hadlaya waa la maqlaaye, laakiin firqa ahaan way u dabar go-een. Qoladii odhan jirtay alamru unuf, Ilahay waxba ma sii ogeyne, arrinku markuu dhacuun buu ogaanaya. Marka qoladan labaad ee le Ilaahay wax walba intaa u dhicin waa sii ogaa waana qoray, khayrka Ilaahay waa doonay waana abuuray, laakiin sharka Ilaahay ma doonin mana abuurin. Oo jumhuur lqadariya fii takfiirihim nisaac, in lagu gaalnimo xukumo muran baa ka taagan. Sida saxiixaana waa inaan la takfiirin. Oo wuxuu yidhaha Shekh lislaam Ibnu Taymiya: wa ama alqadariya aladiina yanfuuna alkitaabata walcilm fakafaruuhum. Qadariyadii diiday Cilmiga ilaah iyo qoristiisa salafku way gaalaysiiyeen. Walam yukafiruu man ahbata alcilma walam yuhbit khalqa alafcaal. Kuwa cilmiga ilaahay saabiqaa sugay, laakiin abuurista ilaahay afcaasha addoomaha uu abuuray aan sugina diiday, may takfiirin buu yihi. Waayo musanifku raximah llahu tacaala axaadiis buu baaba ku sheegay, afar xadiis baan filayaa. Alxadiid alawal wuxuu yihi qaala bnu Cumara, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: waladii allii baan ku dhaartay nafsu bni Cumara, ibni Cumar naftiisu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, low kaana hadduu u sugnaan lahaa liaxadihim midkood, waa kuwii looga waramay ee la yidhi xaggaa iyo Basray joogaan oo qadarkay diidayin, oo Xumayd bin Cabdiraxmaan Atawiil iyo Yaxya ibnu Yacmur baa uga warramay labadaa taabici. Mila axadi mithlu Uxudin, Uxud oo kale hadduu u sugnaan lahaa, wadahaban dahaba, uma anfaquu dabeetana u bixin lahaa fii sabiili illah, ilahay daraaddii, maa qabilahu llahu minhu, ilaahay kama aqbaleen, xataa yumina bilqadar, ilaa uu qadarka rumeeyo. Macnaa waa kaafir. Kuwaasi waxayn qadariyadii khulaadda ahaydoo waxay lahaayeen ina alamra unfun, arrinku markaa uu dhacuun buu ilaahay ogaanaya, inta ka horeysa ilahay waxba ma sii oga. Marka haddii buurta Uxudoo dahaba midkood uu haysan lahaa oo ilaahay daraaddii u bixin lahaa, ilaahay kama aqbal, lanna waa kaafir. Wallahu laa yaqbalu camal alkafir, wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Uma istadalla wuxuu daliishaday biqowli nabiyi sala allah alay wasalam uu yihi: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayri wa sharihi. Shaahidku waa intaa, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Rawahu Muslim. Waa xadiidka u horreeya Saxiixu Muslim, qisaduna way la socotaa xadiidka. Kadibna xadiidka wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar aabihii Cumar. Xadiidku waa xadiidkii qisatu Jibriil ku saabsanaa, riwaayaddii Cumar. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiihi ana aliimaana bilqadar kulihi min arkaan aliimaan. Fiihi ana aliimaana bilqadar kulihi min arkaan aliimaan. Qadarka oo dhan in la rumeeyaa arkaanta iimaanka inay ka mid tahay buu xadiidku tilmaamaya. Wa ana man ankara rukn min arkaan aliimaan kafar. Wa ana man ankara rukn min arkaan aliimaan kafar. Arkaanta iimaanka ee lixda mid ka mida qofka diidaa dee wuu kufriyaya. Wa fiihi nafyu ibni Cumara, wa fiihi nafyu ibni Cumara qabuula camali man ankara alqadar. Ibnu Cumar muxuu diiday? Qofka qadarka diida in camalkiisa la aqbalayo. Wa fiihi nafyu ibni Cumara qabuula camali man ankara alqadar. Waman rudda camaluhu kuluhu fahuwa kaafir. Waman rudda camaluhu kuluhu fahuwa kaafirun. Qofka camalkiisa oo dhan lagu celiyey waxba laga aqbali waaya waa gaal. Muslimka waa dhici karta acmaasha qaarkood inaan laga aqbalin oo ikhlaas darro uu ku sameeyey ama dee camal bidca ah, laakiin qofka haddii la idhaha camalba laga aqbali maayo, qofkaas waa maxay? Kaafir. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih. Marka maqsuudka alu ka tusinaya waxa weeye, wuxuu xadiidku sheegay aliimaanu bilqadar kullii inuu ka mid yahay arkaanta iimaanka. Arkaanta iimaanka mid kamida qofka diidaana waa kaafir. Ibnu Cumarna wuxuu yihi hadduu midkood buurta Uxudoo daaba bixin la lagama aqbaleen. Bimacnaa wax kalena dee lagama aqbalayo weyaan macnaheedu, ile intaasoo qura maaha, acmaasha o dhan lagama aqbalayo. Qofka camalkiisa o dhan aan la aqbalayna waa kaafir. Daliil thani can Cubaadata bni Saamit anahu qaala wuxu uhi libni, inankiisi wuxuu ku uhi: yaa bunaya, inankaygiiyow, inaka adigu lan tajida heli maysid dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa taclama, ilaa aada ogaato, ana maa asaabaka, waxa kugu dhacay, lam yakun inaanu ahayn liyukhdi'aka, inuu ku seego. Shaygu mar hadduu dhacay maxaa caddaatay? Inuu Ilaahay sidaa u qadaray. Marnaba sidaasi aan ahayna umu dhaceen, saasumuu dhici lahaa, ila inuu qadar Ilahay yahay baa caddaatee. Waana maa akhtaaka, wixii ku seegee ku gafaana khayr iyo shar, lam yakun maa in liyusiibaka, inuu kugu dhaco. Samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu isagoo leh: ina awala maa, shaygii u horreeyey, khalaqa Allahu, ilaahay oo abuuray, alqalamu weeyi. Faqaala wuxuu uhi Ilaahay lahu, qalamkii wuxuu ku uhi: uktub, qor. Faqaala wuxu uhi: rabbi, ay yaa rabbi, Wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxu uhi Ilaahay: uktub, qor, maqaadiira kuli shay, shay kasta qadaradiisa, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamaha dhicistiisa laga gaadho. Marka taasi xadiidkaas muxuu daliilu yahay? Daliilu calaa maada? Cala ana Allaha subxaana wa tacaala qadara kula shay wa ana aliimaana bidalika waajib. Yaa bunaya, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquulu isagoo leh: man maata, qofka dhinta, calaa gayri hada, caqiidada aliimaanu bilqadar midaanayn ku dhinta, falaysa minii, dayru aniga iga yahay. Alxadiid rawahu Abu Dawuud bihada lafd, warawahu Axmed wtirmidi wbnu Abi Shayba wagayruh, wahuwa xadiidu saxiixu bimajmuuci turuqihi, asaaniiddiisa marka laysu geeyana waa saxiix. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiihi tabaru'u nabiyi miman lam yu'min bilqadar, fiihi tabaru'u nabiyi sala allah alay wasalam miman lam yu'min bilqadar. Waa xadiidka ku jirta nebigu inuu beri ka noqday qofka aan qadarka rumayn. Wa hada daliil cala annahu kabiira, oo nebigu qofka faacilka hadduu ka beri noqdo maxay daliil u tahay? Ficilkiisu inuu kabiira yihi. Marka rumayn la-aantiisaasi waa kabiiro. Wa fiihi tacliiqu wijdaani dacmi aliimaani biliimaani bilqadar, wa fiihi tacliiqu wijdaani dacmi aliimaani biliimaani bilqadar. Iimaanka dhadhankiisa in la helana Cubaada muxuu ku xidhay? Aliimaan bilqadar buu ku xidhay, oo qofkaan qadarka rumayn iimaanka dhadhankiisii heli maayo. Waa riwaayad kale waxaa ku jirta yaa bunaya, bal riwaayadda lafteeda xagga dambe waxaa kaga jirta: yaa bunaya in mitta walasta calaa dalika dakhalta naar. Haddaad dhimato adoon caqiidadaa ku sugnayn, caqiida aliimaan bilqadar, naartaad gelaysa. Fiihi alwaciid calaa man lam yu'min bilqadar binnaar, waxaa loogu goodiyey kaan qadarka rumayn naar. Wa hada daliil cala taxriimi tarki aliimaan bilqadar. Qaala wa fii riwaayati liaxmeda: ina awala maa shayga u horreeyey khalaqa Allahu tacala, ilahi u abuuray, alqalam weeye. Faqaala lahu, ilahay wuxuu ku uhi: uktub, qor. Fajaraa, waa dareeray qalinku, waa socday, fii tilka saaca wuxuu ku socday bimaa bikitaabati ma shay qoristii, shaygaasoo huwa isagu kaa'inun ahaanaya ilaa yowmi alqiyaama. Adaliil thalith, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan buui oo libni Wahbin, Cabdillahi ibni Wahb uu wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: faman lam yuumin, qofkaan rumayn, bilqadari, qadarka, khayri wa shari, axraqahu llahu, ilaahay waa gubaa, binaari, naartu ilahay ku gubaa. Alxadiid akhrajahu Ibn Wahb fi kitaabi alqadari lahu, kitaabu le kitaab alqadar la yidhaahdo ayuu Cabdillahi ibn Wahb ku soo saaray xadiidka. Wa akhrajahu Ibn Abi Caasim fi kitaabi alsuna bilafd: alqadaru cala hada, man maata cala gayri hada adkhalahu llahu naar. Qadarku waa sidaa xadiidka uu sheegay, qofka caqiida midaanayn ku dhintaa naar buu gelaya ama ilahay gelinaya. Wa huwa xadiidu mustaqilu walaysa riwaayata min xadiidi Cubaada, waa xadiid madax bannaan xadiidkan ee maaha riwaayo ka mida riwaayaadka xadiidkii Cubaade ka horreeyey. Idan saniica musanifku markuu yihi wa fii riwaayatin sax maaha. Wa fii riwaayatin goormaa la idhahdaa? Markaad xadiid sheegto oo haddana riwaayad kaloo xadiidka riwaayaadkiisa ka mid aad sheegto. Laakiin hadda xadiidkan waa xadiid madax bannaan oo xadiidkii Cubaade aan ka mid ahayn. Marka fa fii milihi laa yasixu an yuqaal wa fii riwaaya. Xadiidkana sanadkiisu waa xasan. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi lbaabna waa maxay? Fiihi alwaciidu bilixraaq, fiihi alwaciidu bilixraaq binnaar, fiihi alwaciidu bilixraaqi binnaar. Waxaa ku jirtaa goodi loogu goodiyey naar in lagu gubo calaa man lam yu'min bilqadar, kaan qadarka rumayn. Fiihi alwaciidu bilixraaqi binnaar cala man lam yu'min bilqadar waaxraqahu allahu binnaar. Wamilu hada tarkiib laa yaأti fi khitaab alsharc ila fi lkaafiriin. Ixraaqu naar, tarkiibka noocaasi, alixraaq binnaar, axraqahu allahu binnaar, gaaladunbaa qur'aanka iyo marka tarkiibkaas uu ku soo arooro looga jeedaa. Marka macnaheedu waa gaal, Mar haddii la yidhi axraqahu llahu binnaar. Adaliil raabicu fi lmusnadi, musnadi Axmed wasunani, can ibni Daylami qaal: ataytu, waxaan u imi Ubay bna Kacbin, faqultu, waxaan idhi: fii nafsii, naftayda shay-un baa ku sugan oo min alqadari kaga sugan, waswaas xagga qadarka ku saabsan baa igu furan iyo shukuuk. Faxadinii, iigu waran, bishayin shay, lacala Allaha, Allah waxaan ka rajeynaya, yudhibu, inuu tagsiiyo shaygaa qadarka igaga sugan, min qalbii, qalbigay uu ka tagsiiye. Faqaala, wuxu uhi: low anfaqta, haddaad bixin lahayd, mila Uxudin, Uxud oo kaloo, dahaban, dahab ah, maa qabilahu llahu, ilaahay ma aqbaleen, minka adiga kaama aqbaleen, xataa tumina, ilaa ad rumaysa, bilqadar, wataclama, aad ogaato, ana maa asaabaka, waxa kugu dhacay, lam yakun aanu liyukhti'aka, inuu ku gafo, wamaa akhta'aka, waxa ku gafee ku seegayna, lam yakun inaanu ahayn liyusiibaka. Walow midta, haddaad dhimato, calaa gayri hada, caqiidadaha mid ahayn haddaad ku dhimato, lakunta, waxaad ahaan lahayd, min ahli naar. Qaala, wuxu uhi: faataytu, waxaan u imi Cabdallahi ibn Mascuud baan u imi, Xudayfa ibn al-Yamaan wa Zayd bna Thaabit, kulluhum, dhammaantood, xadaanii, waa ii waramay, bimili dalika, xadiidkaasoo kale ayuu can inabiyi sala allah alay waslam nebiga iiga sheegay. Xadiidun saxiix, rawahu alxaakim fii saxiixihi buu ihi. Mustadraga Xaakim xadiidkan lagama helin. Mar hadduu xagga hore ku sheegay inuu Axmed musnadkiisa ku wariyey, asxaabu sunan arbacana ay wariyeen, waxba loogama baahnayn hadalkan dambe oo ah rawahu alxaakim fi saxiixi. Walxadiidu xasan, faqad xasanahu shaykhuna Alwaadici fi kitaabi Saxiix lmusnad ma laysa fi saxiixayn, laakin lam yarfac alxadiida ila Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit unbaa wariyey isagoo marfuuca, wa rawaahu lbaqiyatu mawquufan. Saxaabada kalena waxay wariyeen isagoo maxay? Mawquufan. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiihi ana man lam yu'min bilqadar fahuwa min ahli nnaar. Fiihi ana man lam yu'min bilqadar fahuwa min ahli nnaar wa hum lkafara. Waa xadiidka ku jirta qofkaan qadarka rumayn inuu ka mid yahay ahlu naarka. Ahlu naarkuna waayo ahlum aladiina hum ahluha, waayo ehelkeeda dhabtii waa alkufaar. Qofku naar buu gelayaa iyo waa ahlu naar, labadaa tacbiir way kala duwan yihin. Hadduu nebigu idhahdo qofkaasi waa min ahli naar, macnaheed waa kaafir wey, oo naarta ehelkeeda dhabtahay waa kufaarta. Muslimiintu haba galaan bee ehel uma aha, leanna way ka soo baxayaan. Wama kaana sababa lidukhuuli naar fahuwa muxaram. Wax kastoo sabab u ah naarta gelisteedana waa maxay? Waa shay xaaraana weeye. Marka aliimaan bilqadar waa waajib, in iimaanka laga tagaana waa xaaraan. Qaala fiihi masaila ula bayaanu fard aliimaan, iimaankii faralnimadiisa caddayn la caddeeyey, bilqadari, qadarka la rumeeyo waa faral. Mar haddii ciddii rumeyn weyday waciid loogu goodiyey, naar loogu goodiyey. Athaaniyatu bayaanu kayfiyat aliimaan, iimaanka qadarka la rumeynaya kayfiyadiisa caddaynta la caddeeyey waa maxay? An tu'mina biana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waa taa kayfiyadu qadarka loo rumeeya. Athaalithatu ixbaatu camali man, mid camalkii burinta la buriyey, lam yu'min bihi, qadarka aan rumayn. Araabicatu alikhbaaru, warankan lagu warramay, ana axadan, qofna, laa yajidu, inaanu helayn, dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, xataa yuumina, ilaa uu rumeeyo, bihi, qadarka. Alkhaamisatu dikru awali maa, shaygii u horreeyey sheegistiisa, khalaqa Allahu, ilahay uu abuuray. Isku khilaafaan culimadu, ilahay ma qalinku u hor abuuray mise carshiga? Maxalu khilaaf. Musanifkuna saasuu rajaxay, aad arkayso. Asaadisatu anahu jara, waa socday qalinku, bilmaqaadiiri, bikitaabati lmaqaadiiri buu ku socday, qadarada qoristooda, fii tilka saaca, markaa la abuuray, ilaa qiyaami saaca laga gaadho. Asaabicatu baraa'atuhu sala allahu alay wasalam, nebiga beri noqoshadiisa, miman, mid uu ka beri noqday, lam yuumin, aan rumayn, bihi, qadarka. Athaaminatu caadatu salaf, salafka caadadooda, fii isaalati shubha, shubhada suulinteeda caado ugu ahayd, bisu'aali lculamaa ay ku suuliyaan. Taas hadday shubha kula soo gudboonaato, ariiqu salaf raac. Ariiqu salaf muxuu ahaa? Shubhada lamay meereysan jirin shubhada meelaha lamay warwareegi jirin, dada kumay dhex faafin jirine, culimaday ula noqon jireen si ay culimadu shubhada cilmi ugaga suuliyaan. Culimaduna shubhada markay ka suulinayaan daliil bay u sheegi jireen. Iminka intaasoo saxaabi buu weydiiyey shubhadii qadarka ka gashay.
Xadiid bay u sheegeen nabiga calayh salatu wasalaam ay ka maqleen, kaasay shubhadii kaga suuliyeen. Ataasicatu ana alculamaa culimadu ajaabuu waxay ugu jawaabeen bimaa shay yuziilu suuliya canhu isagaa shubhata ka suuliya, oo daliil bay ugu jawaabeen, ile hadal quri waxba ma suulinayeen. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay anahum iyagu nasabu lkalaam, hadalkii waxay u nisbeeyeen ilaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam faqat, rasuulka oo qura ayay u nisbeeyeen. Marka qofka haddii uu xaq doonayo waxaa ku filan in aayad loo sheego, waxaa ku filan in xadiid loo sheego oo loo macneeyo. Marka xadiiun bay u sheegeen, khalaas, taasay shubhadii kaga suuliyeen. Ibnulqayim wuxuu yihi qad kaana asxaabu rasuuli illahi ida su'ila axadum can mas'alatin afta alxujata nafsaha. Saas waa dhaqankii saxaabadu. Marka masale la weydiiyo daliilka laftiisuunbuu fatwada ka dhigi jiray. Muxuu odhan jiray? Qaala allahu tacaala, aayadun buu akhrin jiray. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam kada, xadiidku waa akhrin jiray. Dadkana adilada aayaadka iyo axaadiista quluubtooda ku weyneyd marka loo sheego saasay ku qaadan jireen. Laakiin maanta adoo xadiiskii oo sariixa u sheegay buu ku odhanaya Shaafici muxuu yihi, maxaa fuqahadu maxay yidhaahdeen, hebel culimada aqwaashooda bal ka waran. Xadiis nebi baa lagu sheegay, xadiiska nebiga qaado. Haddaad leedahay dee dood kale aad furaysa le xadiisku waa daciif ama mas'aladaa tusin maayo, dee waa arrin kale. Laakiin xadiis marka laguu sheego waajibkaagu waa maxay? Xadiidka rasuulka qaado. Fayaquulu qaala allahu kada bay odhan jireen buuri, wa qaala rasuulu llahi kada aw facala kada. Fayashfi saaila fayushfa asaa'ilu wa yubaligu lqaa'ilu. Kii su-aasha weydiiyey uu ku bogsan jiray, kii waxa weeyaan hadalka yidhina dee mid dadka hadalkii ilaahay iyo hadalkii rasuulka gaadhsiiyey buu noqon jiray. Wa hada kaiiru jidda fii fataawihim liman ta'amalaha buuri. Taasi fatwadooda aad bay ugu badantay, qofka u fiirsaday baana taa garanaya. Iclaam lmuwaqiciin kusaa ku uri juska afraad safxada 260. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.